Dadka lacag aloo raadiy ala siiyo, benefits wax la yidhaaha jiraa. Dadka aloo qoray jidadkaanay taagan yihiin, lacagtii soo gasho dadka aloo qaybiyo. Marka Deni haddiis iska maqnaado iyo haddiis iska joogo iyo haddii shirka la qabta la qabaninba, macna badan ma samaynayo. Soomaali Maxamed, anaa runtinii sheegaa, shir lanooki dowla goboleed waa la wacay, Jaabaan waa fadhiisateen, Kanada waa fadhiisateen, Puntland waa la tagay, Xamar waa la rari. Haddii ixsaan noo suubiyeysin xataa waa dhibtoon. Haddii Xamar xataa meel kale shirka ku qaban kartiin, geysta. Ma la siiyo Majeerteen Cusmaan Maxamuud ama Cumar Maxamuud la siiyo ra'iisul wasaare, ma helin. Xasan waa ka hoos baxday. Marka maxaan sheegaynaa? Maxaa u tarnaa? Saaxiibadeyna waaye Majeerteen afarta Maxamuud, dad isnaqaan waaye, dadkii hore waaye. Laakiin maxaan samaynahay? Kiyaa karalen u haynaa. Ukaab naftirkoodaa dhibaata iska haysataa. Gobolkii tagtid roobaa ka soo socdaa, kuleelkii meelaas ka haystaa, lacagtii shilin Soomaali ma laga hadlooyo, ma lahaayo, doolaraa isticmaalnaa. Waxaasoo dhan laga waxaa waaye problem economically aa la yidhaahdaa. Haddii anagana wacdiin economical, laakiin anagii derbiyaalkaa iska fadhinaa, mar Jabaana iska aadaynaa, mar Canada iska aadaynaa, cid naga war haysabe ma jiro. Xasan sawar ala yimaado, dadka a isku keeno. Ileen anaa Soomaali madaxweyne unaqaas yiri. Soomaali ninkii madaxweyne unaqaayana sawar badanaa laga rabaa. Sheekhow iyo nato conosciuto Muqdisho Talyaani waxaa siri chiacchiere non cosce riso. Shirlee la qawahooyaa, wax dhammaahayo ma leh, dad leel isku wacaa, baahidii crisis-kii waa taagan yahay. Marka Deni haddiis iska maqnaado iyo haddiis iska joogo iyo haddii shirka la qabta la qabaninba, macna badan ma samaynayo. Soomaali Maxamed, anaa runtinii sheegaa, shir lanooki dowla goboleed waa la wacay, Jaabaan waa fadhiisateen, Kanada waa fadhiisateen, Puntland waa la tagay, Xamar waa la rari. Haddii ixsaan noo suubiyeysin xataa waa dhibtoon. Haddii Xamar xataa meel kale shirka ku qaban kartiin, geysta. Waana rafaadiseen, wax ma kala socdo. Deni haddiis diiday, international community aa keenaa, dhib ma laha. Markee Soomaaliya dal dhaqaalaha laga haysto waaye, dal dibadda u baahan waaye, waa la keenaa. Laakiin Xasanow, waa kuu kifaaxnay, waa kuu khaylinay tuusay, laakiin iyo non conosco. I am sorry, waxaad u baahan tahay advice badan, talo badanaa u baahan tahay. Dadka ku advice kareen wax ku maaya, laakiin nin waxaa u baahan tahay anigoo kale dheh waaye arag ah, nato conosciuto Muqdisho ah. Barkee wax badanaa iska khaldan. Crisis-ka waa bati waddanka, adiga wax ma ka qaban kartid crisis-ka, Soomaalina wax ma ka qaban kartid. Shir lee la qabta liyimaad, shir lee la qabta liyimaad, wax astaraayo ma Deni aka maqnaado. Ukaab naftirkoodaa dhibaata iska haysataa. Gobolkii tagtid roobaa ka soo socdaa, kuleelkii meelaas ka haystaa, lacagtii shilin Soomaali ma laga hadlooyo, ma lahaayo, doolaraa isticmaalnaa. Waxaasoo dhan laga waxaa waaye problem economically aa la yidhaahdaa. Haddii anagana wacdiin economical, laakiin anagii derbiyaalkaa iska fadhinaa, mar Jabaana iska aadaynaa, mar Canada iska aadaynaa, cid naga war haysabe ma jiro. Guryaalkan waa kan baxray ku jiraan. Haddii ku dhaho Soomaali Maxamedaa baxar geliyeen, beenaan sheegay. Reer Xamar lay haystaa, waa isbedeleen. Taranta aane doobo annadaraa dhacay. Marka shirshir wax ma taraaye. Soomaalidan Ilaahay akhawooji deeq Allah bixiyaaye, sida waddamada Afrika Ilaahay u barwaaqay, Ilaahay barwaaqa saasaa u dhigay. Qabiilada Soomaalina waa tashteen, qaar waxay qabteen Kenya, Majarteen oo kale, Zambiya iikaa leh, Hawiye waxay qaatasaan waddamadaas iskaga noolaada. Shirshir baa laga baxaa, dadkaana shir ay iska qabtaan. Aniga laakiin shir problem marka Itoobiyana ma eedaayo, koo kalena ma eedaayo. Arooga intay ku taagan tahay kaariweysiya waa ku haysataa.
Puntland dhawaan waxay sheegtay inay dowladda xiriirka u jartay sababo la xiriira wax beddelka dastuurka lagu sameeyey.
Waxna ma soo kordhihayso, waxna ma ku dari karto. Haddii u jarta xataa iyadaa naftirkeeda caawinaad u baahan. Marka dalkaba la caawinayo.
Qabna ay leeyihiin laakiin.
Tawashi sheego madaxweyne maa lagaa dhiga xogoo cilad waa iska jirtaa. Barkee Deni cod badan uu siiyey Xasan xukuumatul akhlabiya, taasna waxay ahayd in lagu awaal mariyo ama la siiyo Majeerteen Cusmaan Maxamuud ama Cumar Maxamuud la siiyo ra'iisul wasaare, ma helin. Xasan waa ka hoos baxday. Marka maxaan sheegaynaa? Maxaa u tarnaa? Saaxiibadeyna waaye Majeerteen afarta Maxamuud, dad isnaqaan waaye, dadkii hore waaye. Laakiin maxaan samaynahay? Kiyaa karalen u haynaa.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaya dowladda dhexe iyo Puntland labada?
Maya, Xasan asabro, Xasan sawar ala yimaado, dadka a isku keeno. Ileen Anaa Soomaali madaxweyne unaqaas yiri. Soomaali ninkii madaxweyne unaqaayana sawir badanaa laga rabaa, insha Allah. Laakiin waa iska qabay, laakiin beesaba ma lahay. Arooga awaaraana wareerisay. Dadka lacag aloo raadiy, ala siiyo benefits wax la yidhaaha jiraa. Dadka aloo qoray jidadkaanay taagan yihiin, lacagtii soo gasho dadka aloo qeybiyo. Marka waxaan Ilaahay og rajaynaa waddankan nabadgelyada. Ani adiga ma keeni karna, Allah subxaana wa tacaala ma keeni karaa. Wabilaahi tawfiiq. Aroowishka tashta Etoobiya ku ersheegin, Jaabaan ku ersheegin, isaaba tacbaan joogaa, ka maxaa laga qaban karaa? Wabilaahi tawfiiq.
Iyadoo uu dalku hadda uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya laashay dastuurkii lagu heshiiyey, sidoo kalena lagu muransan yahay nooca doorashada ee waddanku aadayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed, Garowe, Puntland, Soomaaliya. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha May 2024-ka, waxaa Midowga Suxufiyiinta Puntland usoo dhammaaday kulamo xiriir oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan, loogana arrinsanayay masiirka shaqada warbaahinta madaxa bannaan, xorriyadda hadalka iyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Kulamadaas oo ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulamada waxaa la isaga xog wareysanayay halista kasoo fool leh waxaa lagu sheegay Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya si iskeed u samaysatay si loogu caburiyo warbaahinta xorta ah. Kulamada Midowga Suxufiyiinta Puntland waxaa lagu ayiday baaqyada kala duwan ee kasoo baxay madaxda xarumaha warbaahinta madaxa bannaan iyo difaacayaasha suxufiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulamadaas xiriirka ah haddaba waxaa kasoo baxay qodobada soo socda. 1, Midowga Suxufiyiinta Puntland waxay xoojinayaan baaqyada madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan oo xorta ah, difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golaha ay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya u samaysatay inay ku cabsi geliso kuna caburiso warfaryeenada xorta ah. Waxayna madaxda sare ee dalka sida ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada gole, madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqaysaa inay soo farageliyaan arrintani. Midowga Suxufiyiinta Puntland waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada u dooda warbaahinta iyo suxufiyiinta inay isugu yimaadaan kulamo deg deg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday, kaas oo haddii aan si deg deg ah wax looga qaban sababi kara saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo, dadweynahana ay heli waayaan xog madax bannaan. Iyadoo uu dalku hadda uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya laashay dastuurkii lagu heshiiyey, sidoo kalena lagu muransan yahay nooca doorashada ee waddanku aadayo, taasina ay sababi karto dagaallo sokeeye iyo inay burburto dowladdii Soomaaliyeed oo muddadii 30-ka sano ahayd lasoo dhisayey. Haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah, ahna qeyb asaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha, Midowga Suxufiyiinta Puntland waxay dhammaan suxufiyiinta iyo daneeyaasha warbaahinta ugu yeerayaan in la sameeyo golaha warbaahinta madaxa bannaan oo loo dhan yahay, xaqna ah, laguna casuumo dhammaan dadka ay khusayso. Ugu dambeyn, waxaa hay-adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo ururada suxufiyiinta iyo kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhistay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka uu yahay mid ku kooban Wasaaradda Warfaafinta, wakiilna aysan ka ahayn kana noqon karin saxaafadda madaxa bannaan. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa iskugu nimid inaan ku taageerno baaqyadii kala duwanaa ee kasoo baxay ururada saxaafadda, madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale difaacayaasha saxaafadda ama wariyaasha, kaasoo ku aadanaa guddigii sare ee warbaahinta Soomaaliya oo ay si iskeeda u magacowday Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya, ayna ahayd sida sharciga ah. Guddigaasi uu ka koobnaa sagaal xubnood oo ka kala imaanayay dowladda, warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaan halkan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku caddaynaynaa mowqifkeenna ku aadan inaan kasoo horjeedno guddigaas ay si iskeeda Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ugu dhawaaqday, kaasoo ka baxsan sida sharciga ahayd guddigaas in loo soo dhiso ama baalmarsan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya iyo kuwa Puntland in ay si isku mid ah uga soo horjeestaan guddigaas sida sharci darada lagu dhisay ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Saxaafadda, anshaxa saxaafadda ama mabaadida saxaafadda waxaa ka mid ah Saxaafadda waxay u istaagtay inay bulshada usoo gudbiso warar xaqiiqada ku salaysan oo madax bannaan. Taasi waxay caddaynaysaa guddiga sare ee madaxa bannaan, guddiga sare ee warbaahinta ee madaxa bannaan, haddii sifada sharciga ah loo mari waayo, waxaa halka ka imaanaysa in warbaahintu ay meesha ka baxdo in warar xaqiiqa ay soo tabiso ama madax bannaanidii warbaahinta ama wariyaasha. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad halkan ka caddaynaynaa mowqifkeenna ku aadan in ay midaysan yihiin dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, madaxda warbaahinta iyo dhammaan difaacayaasha xaquuqda saxafiyiinta baaqa ku aadan ee ay kaga soo horjeedaan guddiga sare ee warbaahinta Soomaaliya oo ay magacowday Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, kaasoo aysan u marin sifo sharciya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sii adkaynaynaa warka warmurtiyeedka ka soo baxay Midowda Saxafiyiinta Puntland, taas oo lagu taageerayey oo looga soo horjeeday guddiga warbaahinta oo ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay iskeed usoo magacowday iyadoo loo maray sifo sharci ah aan ahayn oo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka iyo sidoo kale xeerka warbaahinta, iyadoo aan ognahay in warbaahinta madaxa bannaan ay tahay isha keliya ee dadweynuhu ay ka helaan xogta rasmiga ah, xaqiiqada ah, taas oo sida wariyaasha iga horreeya ay sheegeen ay lumi doonto ama meesha ay ka bixi doonto haddii aan la helin guddi dhexdhexaad ah oo ay warbaahinta ku jirto, bulshada rayidka ku jirto, dowladdu ay qayb ka tahay. Taas waxaa looga cararaya oo dowladda federaalka uga cararaysa waxa weeye in ay dalka geliso xaalad siya cakiran, iyadoo aan ognahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ee haatan ay cakiran tahay oo maamul goboleedyadu aan ognahay shirkii maanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland ay ka maqan tahay oo doorkii Puntland uu ka maqan yahay, haddana in saxaafaddii ay dowladda federaalka soo farageliso oo ay shaqadii madaxa bannaaneed ee saxaafadda ay qabsan lahayd oo ay iftiimin lahayd xaqiiqada iyo bulshada usoo gudbin lahayd, in dowladda ay usoo marto dhinaca kale iyada oo guddi aan xaq ahayn, cadaaladna ahayn, saxaafaddana raalli ka ahayn oo kor looga keeno, taasi ma aha mid noo cuntamaysa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada rayidka, hay-adaha caalamiga, gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in arrintan ay soo fargeliyaan oo ay ka hadlaan. Annagoo guddigaas nama matalaan haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan, namana quseeyo. Waxaan cod dheer ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya in uusan guddigaas ahayn guddi madax bannaan, cadaalad ah oo warbaahintuna ay ku qanacsan tahay. Wabilahi towfiiq.